Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bayna waxaa ka socda dadaalo lagu gurmanayo dadka abaaraha ay saameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Waa sida warbixintan uu kusoo diray wariyey Nasraaji Sheekh Isaaq.
Xilli magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay la ciriirayso kumanaan qoys oo kasoo barakacay deegaano abaartu ay ka dilaacday, ayaa waxaa markii ugu horreysay tallaabo wax looga qabanayo dadka soo barakacay qaaday midowda iskuullada nidaamiga ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gurmadkan oo iskugu jiray biyo dhaamin, dhar loo qaybiyey dadka ku jira kaamamka ku yaala magaalada Baydhabo iyo daweyn la gaarsiiyey cisbitaalka Bayhaw oo ku yaala waqooyiga magaalada Baydhabo, ayaa waxaa iska soo aruuriyey ardada wax ka barata ilaa iyo 16 iskuul oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaar ka mid a ardada wax ka barata ilaa iyo 16 iskuul oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ay horkacayeen maamulada iskuullada iyo weliba macalimiinta ayaa waxaa biyo iyo dharba ay gaarsiiyeen dhowr kaam oo ay ku jiraan dad saamaysay abaarta, islamarkaasina ka muuqatay duruufo adag oo ay saamaysay abaarta. Waxaa sidoo kale dhowr kartoon oo dawo ay gaarsiiyeen cisbitaalka labaad ee magaalada Baydhabo oo lagu magacaabo Bayhaw Hoos. Gudoomiyaha midowda iskuullada nidaamiga ee magaalada Baydhabo Cali Adow iyo weliba xogayaha midowda iskuullada gobolka Baay Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa faahfaahinaya goobaha maanta deeqda ay gaarsiiyeen.
Guddiga waliba laha aasaasay 2015 laha aasaasi midowga iskuullada nidaamiga ee degmada Baydhabo. Degmada Baydhabo dhowr iskoola ku jirta oo nidaami ah. Sidoo marka guddiga iskuullada kumidowsan waliba 16 iskuulo, markii lagu reebay iskuulka Alqalab oo isun hoolis goonan wedo oo isun kolley dhinacashi ku qayb qaadahayo si un rajayaano iskuulladaas. Marka tumi lita eh oo 16 iskoole markii lagu reebay iskoolkaas Alqalam eh, geeka waliba bilaabeen ama si rasmi bilaabeen qaybintii biidhaaminta, dharqaybowki iyo daawadii si rasmi bilaabeen. Waliban rajeynaa in muddo badan socon doonto intii Ilaahay raxmadiisa hanoo deedi doonto, insha Allah.
Marka dib Ilaahay raalli ka nagada inkeeraan 400, 500 qof oo ruux oo daawo cudurkaas dhimada fadhiya daawadii laka badbaadiyo fadhiya. Marka daawo yarmaa eedan mahadsantiin, mayna siinka codsadaana in loo deersan bulshooyinta intiya kale in sidan islamada aan baahana xilliga hadda ka jarna.
Tabarkiisa u yartahay si oo agaasinka sheega waaye oo cisbitaalkan cisbitaal waxa waaye oo bulshada u dhexeeyo, kaalmo kale oo meel kale ka sugaya malaha. Waxaan codsanaynaa marka inta oo Baydhabo joogto iyo inta oo macnaha na maqlayso meel kasta joogaan, gaar ahaan bulshooyinkeena oo dibadda jiraan oo meel walba jiraan oo cilmiga oo caafimaadka bartaan iyo cilmiga kaleba, inay cisbitaalkan ayagana soo fiiriyaan oo baraatika u imaadaan, daawooyin u keenaan. Cisbitaalkan dhismo badan u baahan yahay, baahi badan baa jirto, inay ka qayb qaataan.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.